Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey kormeer xog ogaal noqosho ku mariyey deegaanada hoos yimaada gobolka ayaa si ballaadhan oo kaliya laaba loogu soo dhoweeyey degmada Reedab Khaatumo oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigan ay hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Reedab Khaatumo Maxamed Asad Dhugad iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay baahiyaha ugu waaweyn ee xilligan ka jira degmadooda.
Marka hore waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa rasaabka cusub. Degmadan Reedab Khaatumo waa degmada ugu ballaaran gobolka Daadmadheedh, waa degmada koowaad marka laga reebo degmada Oodweyne, waa xarunta gobolka Daadmadheedh, waa degmada ugu faca weyn marka laga imaado degmada Oodweyne. Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaala dad aada u fara badan oo barakaca, oo deegaankan wuxuu ahaan jiray deegaanka ugu xoolaha badan leh markii hore. Maadaama xoolihii ay yaraadeen ama xoolihii ay dalka baxeenna, waxay noqdeen barakaca ugu ballaaran. Ilaa 400 oo qoys oo barakaca halkan yaalla waan kusii tusi doonaa imika. Marka labaad, mudane guddoomiye, waxay leeyihiin dhaam biyood oo doonayno inaad ka dhigto waxa ugu horreeya loo dhigo shamcii, waa ta ugu horeysa. Inta kalena kolley dee nin gobolka Daadmadheedh oo degmadana hore uga shaqeeyay baa tahay, inta kale kuu tilmaamayno, mudane guddoomiye.
Waxaanu leenahay guddoomiye, degmada Reedab Khaatumo barakac ballaadhan baa yaalla, dadkeedu waa fara badan yahay. Dee wixii xogogaal baan waxaan doonaa kuurgashada arrimaheeda xogogaal u noqoto oo naga war hayso, annaguna aanu kula shaqayno xilkana. Waxaanu leenahay Allah ku asturo, Allah ku asturo.
Horta toddobaadka kaba qalbiga iyagaa ku jirteenoo qalbigaanu idinka soo dhawaynayna. Wuxuu baan xaggaa iyo gobolkaanu soo eegayno, waa laydin imanayaa. Ilaahay amarkii maantay noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye baahi badan baa taalla magaalada iyo deegaanka. Dad barakaca baa halkan degan, Ilaahay mooye aan cid kale eegayn iyo dadkaa dee mas-uulka ah ee gobolka u jooga. Dad kale oo dan yaroo fara badan baa degan magaaladii. Roob badaninima helin, dadku u kala guurguuray, imanka meelahaasoo loo kala yar guurguuray roobabku helaan.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala gudaha gobolka Daadmadheedh oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee xilligan ka socda gudaha degmada Reydab Khaatumo.
Wafdigan uu hogaaminayo barasaabka gobolku Cabdiraxiin Maxamed Axmed, waxaanu ujeedada wafdigeenu uu yahay inaan u kuurgalno xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha. Run ahaantii, degmada Reydab Khaatumo waxaa ku yaalla kaamka ugu weyn gobolka Daadmadheedh oo ugu ballaadhan, dad aada u badanina ay ku jiraan. Waanu ognahay, waananu ogsoonahay. Waxaana jira kaamka waxyaabo badan oo aanu ka qabanay. Doorkan imaka dhowr bilood ka hor ayaa isugu keen dambaysay. Markii igu keen dambaysay halkaa aynu maanta taaganay ayaan alaab badan idinku qaybiyey. Runaantii waxaanu nahay dad aada u xogogaala oo xogtiina og, waxyaabo badanna waan idinka qabanay. Waxaa jiray xataa waxay ka codsateen inay xagga soolaradu idinku yar yihiin, suuliyadu idinku yar yihiin. Intiiba maanta waa laydiin hirgeliyey, laakiin laydinma wada dhammayn. Iyadoo maantana aad nasiib u yeelateen in barasaab u heegana oo u taagan sidii dadka barakacayaasha wax loogu qaban lahaa oo siyaasad cad ka leh uu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi idiin soo magacaabay, waa barasaabka gobolka Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Taana daliil cad waxa u ah in barasaabku uu heegan u yahay in dadka barakacayaasha wax u qabto. Maanta waxaa idinla joogta hay-adda CARE oo 200 oo qoys idiin diiwaan gelin doonta oo uu idiin soo diray barasaabka gobolku.
Si wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad yaa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Tabashooyin iyo cabashooyin kolley way jireen. Maalin hore oo aan halka soo marnay oo barasaabkii barasaabka ka horreeyey uu hogaaminayna waanu soo marnay, iyadoo qoraalana waa gudbiseen, iyadoo qobolana waa sheegtay. Maantana waa sheegteen, waa ku celiseen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga jawaabo wixii awooddeena.
Baahiyaadka ugu waaweyn halkan ka sheegeenna, mudane guddoomiye, saddex qodob baa u ah muhiimad. Laba dhaamo waaweyn meesha way leedahay oo dayactir bay u baahan yihiin balastiga, isduwi biyuhuna wuu joogaa. Waxay aynu ka qaban karnay ciddii aynu gudbin karno processkaynu ugu daraynaa. Waxaa kaloo mudnaan u ah ay mudnaanta siiyeen
Muxuu ahaayey saldhigga amniga in iyadana kordhintiisa iyo saldhig buuxa looga dhigo maadaamay degmo tahay. Qodobka saddexaad ee mudnaanta waa waxay sheegeen ADP ballaaran baa joogo, isagana ka warhayntiisa iyo naasnuujintiisa, ogaanshihiisa xaasi xeel dheeriya.
Wixii dambe ay naga filayseen inay wax idinka soo gaari doonaan markaan soo noqono, insha Allahu bilaahi tacaala, waan ku rajo weynahay.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo barasaabkii cusbaa gobolka Daadmadheedh la socda iyo wafdigaa uu hogaaminayo.
Bahda caafimaadkana waa kuu heegan dhammaan, hadday tallaal tahay iyo hadday dawooyin tahay iyo hadday wax kasta tahay, xanaanadiina waa idinku diyaar, shaqaalihiina waa idin dhammaystiran yihiin, annaguna waan idin garab taaganay. Guddoomiyaha gobolka idinkoon dhaafin iyo inanta xanaanada joogta injaajka idinkoon dhaafin, warbixinta halkaasuun la soo wadaaga.
Meeshu waa hal degmo, degmadu ha midowdo, dhinaca u wada jeesato, yay kala magacyaalla kala bixin, yay maamulla kala samayn. Waxa weeye waxaa leedihin maayar, waxa maayarka idin ah waa ina esed yaa cidduu magacaabee guddida u ahun baana hoos timaado oo uu sii xukumaa. Taliya saldhig baan idiin keenay.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, iyagoo bulshada degmada Reedab Khaatumana ugu baaqay inay u istaagaan horumarinta deegaankooda, iyagoo sidoo kalena halkaa ka sheegay inay xukuumad ahaan wax badan ka qabteen baahiyaha ka jira degmada, inta hadhana ay dhammaystiri doonaan.
Safarka iyagan wuxuu daaranaa barasaab cusub oo loo magacaabay gobolka inaynu deegaanka xogtiisii soo ururino oo uu soo ogaado xogta deegaanka oo loo magacaabay, maadaama uu yahay xilku ku cusub yahay. Isagoo kuma cusbo deegaanka, meel walba uu ka shaqeeyo uu garanaya, laakiin xilkaa cusub inuu la soo wareego deegaankii oo uu xogtoodana soo ururiyo ayay ujeeddada safarka iyagu ahayd. Xogtiinnii waa sheegteen oo waa ka warranteen. Degmaduna waa degmo ballaarasa runtii ah, baahida ka jirtaana ma dhammaanaysa, waa fara badantay baahideedu. Haddii wax loo qabtayna, ama dowladda hoose ha u qabatay ama dowladda dhexe ha u qabatee, waynu ugu mahadnaqanaa ciddii u qabatay. Dowladdeennana waxaynu leenahay wixii ay noo qabatay, dowladda dhexeba ha noqotee, dee waynu uga mahad celinaa waxay noo qabatay, waynanu sheegnaa. Waxay noo hadhayna waxay noo qabateen leena waynu weydiisanaynaa. Dowladda hoosena waxay qabatayna way qabatay, waxa kale ee dhimanna way doonaysaa iyo way ku dadaalaysaa, waayo waa dadkii la soo doortay ee meesha aanuu joognay aanu ka mas'uulka ahayn. Deegaankeenu wuu fara badanyey, 85 tuulo iyo afar degmo ayay xukuntaa degmadooda weyne. 85-kaa tuuloba baahi baa taalla, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo adeegyo kaloo lamida. 85-kii tuuloba mid walba in amarsi loogu jawaabo ayay doonaysaa. Culayska intaa faraha leeg le ayaa jira.
Waxaan idinka mahad celinayaa iyadoo welibana wakti kulul kulul oo ay ahayd oo aanu safarku nagu raagay ay ahaydna inaan goor hore idin imaadno, samirkaa aada noo samirteen iyo soo dhoweyntaa aad iyo aadka u qiimaha badan ee soo dhoweynta kalgacalnimo, runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii safarkayganu sidaa guddoomiyaha duqa degmadu sheegay wuxuu daaranaayun inaanu kormeer samayno oo aanu u kuur gallo xaaladda gobolka, dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka. Tanana ay tahay maanta Reydab Khaatumo degmadii labaad ee aanu soo gaadhnay. Runtii waxaanu soo soconnay safar dheer oo tuulooyin badan iyo degmadii Kharashiikh aanu soo marnay. Runtii ujeeddaduna waxay ahayduun maadaama aan maamul cusub ahaa, anuu idinkuma cusubni, laakiinse maamulka lay dhiibay iyo mas-uuliyadda lay saaray ayaa cusub, taasaana keentay inaan idinsoo kormeero oo aan u kuur galo xaaladdiinna oo aan u kuur galo xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada. Runtii baahiyihiinna, iyadoo deegamadani degmo tahay qadiimiya oo runtiina tahay degmo isi saaran oo ah laba magaalo, waa magaaladii Reydab Khaatumo iyo dadkii ku soo barakacay oo IDP ah oo aan ka yareen dadka deegaanka ee ah Reeda Khaatumo haddaanay ka badnaynba, oo runtii ka baahi weyn oo aad garanayso inay yihiin dad barakacayaal ah oo u baahan dhammaan asaasiyaadkii nolosha in wax lagala qabto. Runtii baahiyihiinnii waa soo gudbiseen oo guddoomiyaha degmada kolley iyadoo qoraalana nagu soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Runtii degmadan lafteeda wax badan baa Ka xukuumad ahaan laga qabtay runtii, oo inaad iyadana aad u mahad celisaan ay ahayd, oo kay kow tahay in xanaanadii laydin kiciyey, laydina dhisay, laydina qalabeeyey, dawadii iyo dhismaheedii baa idin dhan tahay, oo dhakhaatiirtii iyo ciddii idin shaqaynaysay, dadkii idin shaqaynayana maanta idinla joogaan. Sidoo kale waxaa laydin dhisay xanaanadii xoolaha oo iyadana dhakhaatiirteedii iyo dadkii idin shaqaynayey iyo dawadiiba taallo. Sidoo kale barakacayaasha wax badan baa lala qabtay, oo ahayd in berkadii loo sameeyey dadweynaha, sidoo kale in suuliyaal loo dhisay. Waxaasoo dhani waa wax waajib nagu ahaa dawlad ahaan, laakiinse waa wax dee nasiib aa u heshan in laydin qabto. Waxaa idinka dhiman ee baahiyihiina ah, nolosha kolle ma dhammaatee, kuwa iminka aad sheegaysaana runtii waa la tixgelin doonaa, waxna waa laga qaban doonaa insha Allah. Waxaan idinku boorinayaa in wax wada qabsigay wax ku qabsoomaan. Haddii bulshada iyo dowladda iyo xukuumaddu ay wax wada qabsadaan oo runtii gacmaha la isqabsado oo noloshu waa contribution wax lagu qabto, wax way noo qabsoomayaan, waxna way noo dhismayaan. Runtii taana waa idinku boorinayaa reer Khaatumo inaad noqotaan mid midowdaan, dantiina u midowdaan, degmadiina horumarisaan, aa wax ka qabsataan degmadiina.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.